Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamo asxaabta channelkeena ku xiran, gacmo furan kusoo dhawaada. Yaa meesha naga maqlaysaan ama naga dhageysanaysaan idaacadda Soomaaliya yaa waa Sundus Xasan Official. Asxaabteena, gacmo furan kusoo dhawaada. Nin walba waqtiga u taha wanaagsan. Aniga habeen inoo taha habeen wanaagsan, ninkay maalin u tahana maalin wanaagsan. Marka alxamdulilah, inaa fiicantihiin aan ii rajeynayaa, sida aniga u caafimaad qabno si lamida in anigana u fiican tihiin. Asxaabteeda, gacmo furan kusoo dhawaada. Caawa meeshaa maxaa nii wadnaa? Hee, dambiil oo warqado imtixaan miya aan meeshaan ku jiro. Yaa islaanta waa taqaaniin, garabkayga fadhiso, channelka kuma yaro. Yaa caawo channelkana waxaa lii keenay challenge-ga. Warqadahan ani meesha lagu qoray horta ma ogeyn. Warqadahan la soo qoray, waxaa la baaquliga soo saas loo wado, waxa la cuna maa ku jira xataa isdhahay ay balbalaarka wax la cunaa ku fakada miyaa. Islaanta way buuranta, waxay cuntaa isdeynina, fahanteen? Baaquli leela wada layla ii keenay tii alaabtan. Maxaa shaxaa la dhahay? Challenge ku jiro aw challenge haye iyo kow challenge aan caaw sameeyo. Maya, maya, istakfirla, waa kii labaad. Marka warqadaha saas u qoran aa la ii keenay, challenge aa sameynayna ayaa la dhahay. Meeshaan dadaa ku jira la yiri, magacyahooda lagu soo qoray. Marka dadkaane waxaa la dhahay saddex waaye, midaa dooranay, saddexdaa qof midaa dooranayso. Macalinka imtixaankaa ku wareejinaa.
Waa kana asxaabe, haddaa rabaa inaan dhaho waa inaa mid doorataa, ma fahante? Markaasaan arki doonaa wixii usoo baxo. Ay, dhaqsay.
Bismillaah, ayo wixii ku jiro.
Waxaa kuu soo baxay Asad Xaajiyo.
Wow, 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 Asad Xaajiyo. Saddexdaasaan mid dooranaa miya? Asad Xaajiyo, saddexdaas midkaa dhihi lahay maal rabaa. Asad Xaajiyo horta waa horta walaal igu qaali ah. Waxaan ku dhahay waa ninka keliyaha, waxaan ku dhahay channelkiisa si fiican aan ugu xirano, aan la socdo. Asad Xaajiyo intaa kaa salaamayaa. Marka Asad Xaajiyo waxaa tiri saddex u dooro: shaqaalo, darawalkaaga iyo walaalkaa. Asad Xaajiyo horta tiisal iskama wareysanayo. Asad Xaajiyo waxaa haddaa wax laga dhiganayo, waxaa ka dhiganaya walaalkay igu qaali ah, waa walaalkay.
Maasha Allah, Asad Xaajiyo walaal baa noqotay. Haye, midka labaad.
Asad Xaajiyo tiisa ka muran ma lahan, ka muran ma lahan.
Haye, midka labaad maxaan ka dhiganaya?
Haye, tanaa liiga qabto, qofka kasoo baxo.
Warqadiyaaba diidan ila furfur xataa.
Ha isku furmin dheh, isku dheg.
Kamaal Cabdul, Team Enjoyer.
Aboo Saalaxo, meeshii xudunteyda ku tuuganeedaa layga soo maree.
Maxaan ka dhigay Kamaal?
Team Enjoy miya?
Ha.
Kamaal, Kamaal waxaa ka dhigan lahaa shaqaale.
Waa Team Enjoy dhana.
Team Enjoy.
Kamaal. Raali noqo.
Raali noqda.
Ya, ani madaxa saaraa lacala Kamaal. Haye, midoora haddana midka.
Gacantaa gelin, adaaba soo duuduubtee meesha dadka ku jira adaa ogi, haddana gacanta baa kula roorey. Ayo, anaa rabtaa muslimka inaa igu dirtid, wax kale ma rabtid. Anaa rabtaa dadka inaa igu dirto.
Waaw, waxaa kuu soo baxay Liicaato Liibaan.
Waaw, lii Caato mas-uul sare, halkaana kaa salaamayaa. Yaa heestii Hargeysaay, Hargeysaay akr. Marka fanaankeena weyn, youtuberkeena weyn miya? Lii Caato, Lii Caato waxaa ka dhigan lahaa darawal.
Ee darada hadaa ka dhigta lugta dheer oo wiil ku siiya kula biibaabe.
Kula biibaya.
Anaa ku dhahay, haye, dooro mid kale.
Meeshaan gacantaada waa laga kari lahay, waxaa ku ogtaa u fafakanayso meeshaan, waxaa ku ogtaa u fafakanayso, gacantaada ka reeb.
Diyaar waa.
Gacantaan inaa iska celi waayo.
Liicaato darawal maa ka dhigatay?
Liicaate.
Shila ku geliyaa ma joogtido.
Ima gelinaye, nin adag waay Liicaat, nin adag.
Waxaa kuu soo baxday Nuurdiin KL ya weewey kala kacnaa kala kici dawanaan only.
Dhawanaan oldi.
Ya.
Ani halahaasaan isku xariiri waay horta, intaas ma bakaraayo dha.
Yaa walaashay Trish Baadiyo, waan islaamaya, intaan islaamaya dhammaantii kow dhaha. Sheekada lagama xanaaqaana la dhahaa, islaantaana ka dambeysa iyada hooyo aabuu eh, ma fahanteen? Saddexdaas miya? Nuurdiin waxaa ka dhigi lahaa walaal.
Walaal.
Walaalkey.
Okay, hayo.
Ay.
Doorahe dhaqsee.
Bisinka, mid kale.
Keenaa furaya.
Faraha ma ka fadhin kari, waxa ku jiraa sugle ehe, inta kale waaba arkee. Haddana dadka dhan oo aniga kanaal YouTubeyadooda ku xiran.
Waxaa kuu soo baxay Muniir Aqaa.
Wow, wiilka habartu ahay Muniir Aqaa ma isoo baxay?
Max ka dhigi lahayd?
Muniir Aqaa waxaa ka dhigan lahaay ee saddexda lee lagu soo celcelisay, walaal iyo darawal iyo riya.
Iyo guri hagaajis.
Bisinka u kaadiba, Muniir halkaas igala aadin, ha igala aadin halkaas. Muniir wax ka dhigan lahaa walaal, maadaama habartiis weyn aa ahay oo laakiin walaalkii ka dhigan lahaa.
Guriga maa ku tirtirtid oo gaabay gambar camale.
Maya, ha gaabnaado.
Ay qasaxto, saddex xabaa kuu hartay.
Ha ii gaabnaado ho.
Ya?
Ha ii gaabnaado halkaas dhigama.
Sariiraha hoostooda wuu soo tirtiri karaa marka uu gaabay.
Maya. Maya, afkaa Allah ku noqo, afkaa Allah ku noqo.
Okay, qurux ku dhiigla kuu soo baxay. Meeshaana kaa salaamay.
Afkaa Allah ku noqo.
Qurux ku dhiigla, Muniir iga raali noqo, intaas ii kaftana iga ahayd. Qurux ku dhiigla kusoo baxay.
Qurux ku dhiigle ii soo baxay.
Ha.
Qurux ku dhiigle waxaa ka dhigan lahaa shaqaale.
Shaqaale maa ka dhiga? Alaabtoo jijibiya wuu dheer yahayd.
Ah, jab wixii jabaa jabaayo.
Ay, diyaar waay.
Wixii jabaayo.
Intaas iska kaftan.
Ah, jabaayo may.
Intaas waa kaftan ah.
Islaantaa leyna qabsanaya, iyada le warqada kusoo qortay, aan magacaana soo qorin.
Ay, diyaar ay baxso. Laba xabisa u harta, asxaabe, labada xabo.
Dhamaatay, wadna xanuun.
Labada xabo maxaa la lahaa?
Orod iska dhaaf adi.
Hal xabo ah waxaa kugu daraa inaad ka dhigato waardiyo.
May, wad adi saddexdaa.
Labada xabo.
Maya, maya, wax waardiyo laga dhigaa ma jirto.
Eh?
Dadkaan meesha mareen ay marayaan, alxaqu miisaan joog.
Okay, arrimeena kusoo baxay.
Arrimaheena, wow, musalsala, wow, alaabtaas lama dhex galo ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya arrimaheena ya.
Arrimaheena walaalkay, walaalkay ugu qaaliya.
Sax, maxaa ka dhiganay?
Walaalkay.
Walaal.
Arrimaheena iyo Asad iyo dadkaas lagama hadla adi afaarahaas, arrimaheena.
Okay.
Ay.
Ana lacal waxaan ka dhigan lahaa makase ya haddaa ku sheego.
Waxaa ka dhigan lahayd adaa kuu taalaa.
Waxaan ka dhigi lahaa makase waardiyaha guriga, waayo wuu dheer yaa mogtay.
Adigaa og inuu dheer yahay.
Fiiri maano oo qabana.
Adimaa oo camera le ka aragtay inuu dheer inuu gaaban ma sheegi kartid.
Saas miya? Hal xabaa ku dambeeya, halkaa xabo.
Xabadan ma ii fiirisin aninka.
Ya. Diyaar waa.
Ay hoy, ani faraha ku fadhin kariya, anaa fur raba lebis arkuya.
Aniga shaqada lahaa saxaafa kusoo bax, walaalaha waa badisay, danay kala yaray.
Joog ba adi joog saxaafa.
Daro.
Reer Saxaaf aa dhahaa ciddaa, magacood magacyar ma aha. Inta iska imaadeen mataqaanaa meesha xudunteeda ku duugneed. Walaal igu qaali ah Saxaaf adno, ilmaha habrirtoo ahay, eedadoo ahay.
Ee caawa waxaa raba dad dadka maba ku qabanina.
Raali noqo.
Ya hal qurux ku dhigil bisa aa guri ku tirtirta.
Maya, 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 hal qurux ku dhigle xataa madaxuu ii saaran yahay walaalkay waaye. Kowdhe, islaantaana ayuu kaa dirtay, marka raali noqo. Midda kaleeto, ree Saxaaf maaragtay waa dad igu qaali abaa, intee Xamar Weyne, Muqdisho Cadeey.
Asxaabe, intaan ay kaftan le waaye.
Kaftan waaye arrintaa, lagu kala xanaaqaan. Wallaahi ani kuma soo qorin, islaantaana waraaqadahan meesha kusoo shubatay ayadoo labiwas anoo fadhiga iska jiifay. Waxay tiri, "Abay, kaal, sheekaa lagu haayaa, lagaa dabgeeyay, bal dadka aa la aragto." Marka waa kaasaa. Kulligii dhammaantiin walaalayga Soomaaliyada tihiin, waan wada jeclahay. Marka dee halaasna waa iska kaftan. Baay, habeen wanaagsan oo
Insha Allah duwaaleyda.
Yaa.